Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga, meel kastoo aad joogtaan. Waa walaashiin Bishaaro Kitchen, Bishaaro Channel, Bishaaro YouTube, Bishaaro everything, guys. Soo dhawaada, waa mar kale muuqaal qurux badan. Meeshaan maxaa idinkugu soo sameynayaa? Wax yar oo maaragtay vlog yaro caato ahoo isku dardarsanoo aan ka bilaabayo mandazi. Waxaan kusoo shubanayaa halkaas waa bur 4 koob ah oo koobka yar ah. Waxaan kusoo darsanayno oo intusinayo waa carfiso iyo yeast. Labadaas xaba ayaan kusoo darsanaynaa. Waa powderkii waxaan isku dardareyno. Waxaa halkaa iigu jiro waa laba ukun. Halkaas butter yar, caano yar kusoo dhalaaliyey, cusbaan kusoo daray, vanilla yar oo kaleeto oo iyadana oo carfiso ah kalaa ku darsaneynaa, maadaama aana heel shiidanaysanin. Intaasaan iskula soo qaseynaa, waa kusoo bacdhabeynaa, waa kusoo wareejiyeynaa. Markay isku soo qasanto, birtaasaan u dhiibaya. Waxaa ku darayaa 2 qaado oo custard powder ah. Intaas oo dhanna waxaan ka rabaa bur macaan badan oo markii la cunayana carfayo inuu ii noqdo. Intaas ayaa isku soo shiidanaynaa si fiican. Kadibna butter yar, xabad yar oo butter ah ayaan ku daray, qaado butter ujeediin. Butterka wuxuu sameeyaa burku aada soft uga dhigaa, wuuna jilciyaa oo wuu macaaniyaa, ma fahanteen? So butterkaas halka qaada ah ayaan ku daray, wuu ii qasmay, si fiicana usoo shiiday, guys. Markaas kadibna waxaan sameynayaa, waxaan ku ridanayaa baaquliga, saliid yaraan dusha ka marinayaa, kadibna meeshiisa lagu daboolayaa, maba la bixinayo. Waxaan sugaynaa 1 hour ilaa iyo 45 minute. Intaas markuu noo soo qasmo oo uu si fiican u faxo ayaan fidsan doonaa, insha Allah. Soo dhawaada, waa mar kale iyo walaashiin. Still waxaa inoo socdo waxawaaye jikadii. Waxaa sameysanaynaa halkii saacaan sugeynay uu iisoo faxay. Waxaan tusinayaa siduu maxaan ku rahday usoo khamiiray burkii ama double usoo noqday. Kadibna waa jarjaray, waa fidiyey, saxanaan saaray, maadaama waqtigu iska yaryahay, 5:30 ba la afuraayo, ma aragtay, fidiskii iyo lagama gaaro. Waa boobsiiyey markii aan fidinayay, waa jarjaray. Saxankaas ama sagbadaas weynaan soo saarsaaray inuu double ii noqdo. Haddana uu weli khamiiraa rabaa oo sii faxo. Markaas kadib aad markaa geliso, si fiican u kala furfurmayaa. Xagga sambuusa ku dubanooya, xagga mandaaziga kusoo dubay. As you can see, guys, lagama sheekeyn karo. Is so amazing, so taste, very nice, delicious. Lagama sheekeyn karo mandaazigan ujeedin. Waxaan tusinaa waa Maryan yariis oo jikada igula jiro, maasha Allah. Markaa ku ridid, waxaa sameynaysaa saliidii kulula ku firdhinaa, fax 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 fax, wuu kala fuqaa, bug dhexdii wuxuu noqonayaa, maaragtay, weynaanayaa. Lagama sheekeyn karo. Calool ku dhibayso iyo wax laga qufaayo iyo burceeriin iyo midna ma jiro. Sas intuu u kala baxo uu laba dhinac noqonayaa, bof kaala iska arag. Macaantiisana hadda lagamaba sheekeyn karo. Waxa lagu daray waa ujeedeen, caana powder bisaa ka maqan, custard miya, caana caadiga waa lagu qasay, butter waa lagu daray, sokor, everything, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. So guys, halkan waxaa kusoo sameysan rabaa shurba cadas, shurba cadas ama soupka sidaa u taqaanaan, laakiin soupkan soup oo hilib ama chicken lagu karinayo ma aha, waa only vegetarian ayaa qudaar bisaa ku sameysanaynaa. Aada iyo aadna wuu u macaanaa, maasha Allah. Amiir yar ayaa noo karisay iyadana, allahuma baarik. Waxaa kaas anaa usoo shiiday, usoo sameeyey kaaroodkii, laba xaba kaarood aan usoo diyaariyey, basala usoo jarjaray, baradha hal xaba sidoo kale usoo shirimgaray, iyadana usoo jarjaray. Basashii wataasaa, hal xabo isqabto iyo basal guduuday ayaa lagu soo daray. Aada bay basasha maraqa u macaaneysaa, ama wax kasta ood sameysanaysid waxay ka dhigtaa delicious ama tasty u yeeshaa. Qudaarta saddexdaas xaba bisaa laga dhigayaa iyo basasha. Sidoo kaleeto xawaajiyaashana waad arki doontaa lagu daraayo. Soup aan inaba caadi ahaynaa kasoo dhexbaxay, very nice ah. Basbaasaa ku jiro oo kuleel yaroo meel fog ah, xitaa calooshiya inoo socotay. Waxaan ku iri waa healthy, lagama sheekeyn karo. Waxaa ku daraa mararka qaar chicken, mararka qaar hilib ari, laakiin ma u baahnid. Waxaa kusoo daray waa laba qaado yaryariis oo toon ah, waa paprika. Waxaa hadda ku shubanayo waa xawaaji, waxaa hadda ku shubayo iyadana sidoo kaleeto. Kana waa maxaa la dhahaa, cayenne maa la dhahaa, paprika kaleeto iyadana cayenne maa la dhahaa ama leedaha magaceeda.
Waxyaalo badan oo waaye, maasha Allah, carfisooyin oo lagu dardaro oo cuntada aada u macaaneynayo. Waa cusbadii oo, maxaan ku rahdaye, pinch of salt ah. Waa black pepper ama filfil sa u taqaaniin. Waxaa ku darsanaynaa chili crushed, basbaaska jajaban asagana oo la qalajiyey. Waxaa ku daraya waa turmeric asagana, ama maxaa la dhahaa, huruudda shiidan. Saddex xabo basbaas green ah see idin yeelay. Halkaasna waa chicken stock oo lasoo qasay. Waa chicken stock ma weliba waa khudaarta midka ah oo maaragtay maraq digaaga khudaarta laga sameeyey waay. Intaas markaa dhabla iskula soo siiyey, biyo caadi ah kusoo darsanaysaa koobkii laftarkiisa, waana kusoo gedinaysaa. Lagama sheekeyn karo. Dabkiisa, daboolkiisa u dhuujinaysaa. Markuu bislaado waa la shiidayaa. Tasid ya vlog iska easy ah, kaal iska aragna waa oo ujeediin. Mishintii kusoo dhexgeliyo ayadana waqti ma jirin. Afurtii waaba la gaar. Markaa shiidaa waa la afurayaba, waaba la cabi qaxwi iyo timirti, maasha Allah. Shurbadeyd waa hadda waxa meesha aan kusoo shubtay oo aan rabo inaan maaragtay cabo. Halkaasna waxaa kusoo qastay bajiye waayo, guys. Bajiye xitaa inaan dubo siyaan rabo waa ka gaari waayey. 7 days Ramadaan maanta aan bajiye ka sameeyey. Waqtigii siduu u cararayo ama uu u yaryahay ama uu maaragtay waa la yaabayba. Bismillaah. Waxaan kusoo shubay waa biyo qandac ah. Daboolka unsaa caagada isku dabooli doonaa, dabool yar dhab ku siin doonaa. Daboolka markaa u dhuujiyo, waxaan u diyaarinayaa toontii iyo kamsar caleentii iyo basal yar, iyo waxaa u diyaarinaya sidoo kaleeto oo kusoo shiidi doonaa xabo tomato ama jab tomato inuu ahaa u maleynaya, tomato fresh ah. Toontii waa ujeediin, basbaaskii. War waxaa qura waxyaalo yaryaroo lagu daraayo usoo diyaariyey. Biyihii qandaca markaa ku shubay, xoogaa waa ii jilicday. Mishintaasaa kusoo shubanaya. Kaala iska arag. Ayadana mishinta bajiyaha lagu shiito waaye. Hilibka waa lagu shiidanaya, bajiyaha waa lagu shiidanaya, everything waa lagu shiidanaya. Kaala iska arag, guys. TikTok Shopka laga gaday, walaashii ii gado ii keentay, maasha Allah, allahuma baarik. Waxa ka cadow kusoo shubay waa baking powderkaas, waa ilooba iyadana. Markay kugu taagantahay, waqtigu ku yaryahay, waxyaalo badanaa hilmaameysaa. Baking powder kusoo shubay, waa ii diyaar. Bajiyahan aan ku dhahay weligay nafasi never had u noqday macaanta, maasha Allah, tabaarak raxmaan. Wuxuuna saa ugu macaanaaday oo ugu special ugu noqday, digirtii ma baabi'in. Digirtia waxay tahay bimacnaa wax kuuskuusan oo qarjac qarjac. Waa kaas anigu afurtii dubaayo oo jikadii ku jiro. So guys, lagama sheekeyn karo. Mandaazigiisasuu ii noqday. Quruxda, macaanta, carafta dhexdiisa sas markaa u goosato, carafisadii iyo baking powderkii iyo waxaa ka carfaya waxyaalihii. Maraqiina waa kanaa, maasha Allah. Inta haddaa ila soo gaarta, aada iyo aada u mahadsantihiin. Follow isoo dheh, like dheh, subscribe isoo dheh. Haddaa hore ila joogtana, thank you very much. Bye, salaamu calaykum.